Magaalada Muqdisho. Caawana halkan waxaan isugu nimid munaasabad la magac baxday Hibada Caasimadda iyo Habeenka Guusha. Haddaba yaan war badan idinku daalinin, waxaan idinka raaligelinayaa qadarkii daqiiqadaha ah ee xafladdu ay dib inooga dhacday. Xafladda waxaa inoo daafuraya xogayaha guud ee Xarunta Dhaqanka iyo Hibooyinka Muqdisho, Yuusuf Maxamuud Maxamed. Yuusuf, microfonka kusoo dhawow si aad martida ula hadasho, faahfaahinta xafladdana aad u siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, marka hore waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida qiimaha badan ee halkan caawa nagala soo qayb gashay, guud ahaan Senator Ayuub Ismaaciil, Senator Muna Cumar iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir, iyo guud ahaan dhalinta iyo waayeelka halka isugu yimid, aad baan u salaamayaa. Farxad bay dhammaanteen noo tahay inaynu caawa isugu nimaadno xafladan quruxda badan oo runtii ay soo abaabuleen Xarunta Dhaqanka iyo Hibooyinka ee Muqdisho. Habeenkan waa habeenkii guusha ugu magac darnay oo rajaynayaa habeeno badan oo sidan oo kale ah oo aynu guushan ugu dabaaldegnay inaynu soo marto. Barnaamijkan caawa aynu isugu nimi oo ah barnaamij aanu ku abaalmarinayno dadkeenii mudnaa sanadkan 2020-ka ee sii galbanaya ee shaqooyinka kala duwan dalkeena iyo dadkeena u hayeen caawa halkan ku maamuusno. Way mudnaayeen xafladan xaflad ka weyn, laakiin tabarteena intan soo gaadhay waananu jecelahay inaynu joogteyno haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Xarunta Dhaqanka iyo Hibooyinka Muqdisho waa xarun xafiiskeeda guud ku yaala Muqdisho oo halkan ku aasaasan. Ilaalinta dhaqanka iyo soo noolinta dhaqankeenii bay runtii xaruntu shaqadeeda guud tahay. Waxaana sanadkan qaadanay oon go'aansanay inaanu abaal marino mihnadayaasheena kala duwan ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. Inkastoo aanu jeclay inaanu goboladana gaadhno, laakiin insha Allah iyadana waan rajaynayna inaanu gaadhno. Runtii waa layga dambeyn doonaa hadalka. Halka waxaan usoo istaagay inaan idin soo dhaweeyo. Barnaamijkana waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mudane Xogo Yuusuf aad ayuu mahadsan yahay. Sida caawa maxaan ku idhahdaa halkudhigga xafladda ka muuqataba waa abaalmarin. Diinteyna ayayna qeyb ka tahay qofka wax qabtay ugu yaraan xataa in la yidhahdo waad mahadsan tahay. Marka xarunta dhaqanka aad bay idinkugu mahadnaqaysaa. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa fanaaniinta kooxda Hidde iyo Hal Abuur oo halkan heese ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed inooga soo gudbin doona. Fadlan kooxda Hidde iyo Hal Abuur kusoo dhawaada masraxa iyo mikrofoonka.
Waan ku doorte jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Ducaysan waan ku doorte jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Dawaalo waan ku doorte jacaylka dusha saaro, daryeelo adna dooji.
Bismillah, alxamdulilah. Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, dadyooga kala duwan ee caawa runta xafladda joogto. Suldaan waxaa moodaa inuu khudbad igu kadiyey, marka dad badan oo iga mudnaa baa jiray. Marka xaruntan cusub runtii xafladdan aadka u weyn ama aadka u qiimaha badan ee caawa qabatay waxay mudan yihiin dhambaal, waxay mudan yihiin mahadnaq, runtii waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo shaqada ay wadaan. Haddaanan maanta dhaqankeena ama soo jireenka aan lahayn dhiirigelin loo sameyn, ma sii jiri karo. Marka mar kale waxaan rabaa tiimka uu xaruntan hogaaminayo inaasna dhaho hambalyo, shaqo fiican baad qabateen. Runtii dadka aad guddoonsiin doontaan waxaan kaga rajeynaynaa in dadkii mudnaa oo u qalman inay ahaadaan. Mar kale soo dhawaada, aada umahadsantahay.
Weriyaha biladaha waxaan ku bilaabeynaa dhanka saxaafadda. Waxaa la bixin doonaa warbaahinta ugu wanaagsan, weriyaha ugu wanaagsan, barnaamijka ugu wanaagsan ee la dhegeysta ama la daawado kiibuu ahaa. Marka hadda biladaasaan bilaabeynaa, waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka ugu wanaagsan. Senator, xagga istaag. Barnaamijkii ugu wanaagsanaa ciddii ku guuleysatay senatarka ayaa inoo sheegaya, isagaana u yeeraya.
Barnaamijka ugu wanaagsan ee sanadka 2020 anigu waa kii aan aad u daawado, runtii in badan aan xiiseeyo, waa Wariyaha Weyn Cabdicasiis Africa. Waa barnaamijka Xangaar. Runtii waa barnaamij qiimihiisa anaga runtii in badan lagu soo bandhigay dalkan cidda dhagarta, amni darro ama xasilooni darrada ama xagjirka sababay. Runtii wuxuu mudan yahay Cabdicasiis caawa iyo habeeno badan in loo mahadnaqo, loo hambaliyo shaqadii wanaagsaneed uu qabtay. Runtii caawa waxaan ku leeyahay saaxiibkay Cabdicasiis, iyadoon la ii sheegin xataa haddaan waraaqda aan la dhihi lahayn fiiri, adaan ku siin lahaa. Marka hambali.
Cabdicasiis inuu geesiya meesha ka muuqato, soo maaha? Siciidow, qaybta taa kasoo jeeso, xagga kasoo jeeso. Waayahay Cabdicasiis, bal laba erey bulshada dheh, maadaama barnaamijka Kungaar cid walba ay taqaano, barnaamijkan uu yahay barnaamij nin geesi ah keliya u baahan yahay.
Runtii aada umahadsantihiin. Anu waxaan isdhihi lahaa haddii lay dhihi lahaa xulo, dad badan oo kaa mudanaya jira, laakiin haddii lay gartay waa mahadsantihiin. Waxayna igu dhiirigelinaysaa aniga asxaabteyda inaan sii laba laabno barnaamijku. Gaarna maahan Africa oo keliya, tii ballaaran uu leeyahay oon caawa u guddoomay. Dhammaantoodna guushaas aan gaarnay way ila gaareen. Idinkuna guushaas qaybaad ka tihiin oo barnaamijkaas dad badan oo idinka mida sii faafintiisa fikrado iyo talooyin ku lahaa ayaa halkan fadhiya oo ku bogaadinaya. Waana mahadsantihiin.
Waxaa la bixinayaa iyana biladda wariyihii ugu wanaagsanaa ee arrimaha bulshada ama bani aadanimada.
Warihii ugu fiicnaa oo xagga arrimaha bulshada ka shaqeeyey soo faysane waa soo dhaweynayna. Runtii waxaan u baahannahay dadka dhiban soo gudbiya. Waxaan u baahannahay dadka hilibka u baahan dadka caawiya oo kalaamkooda soo gudbiya. Hambalyan ku
Dad badan oo hadalka runtii iga mudan ayaa mataqaanaa iga dambeyn doona, laakiin waxaan rabaa in aan runtii ka marqaati kaco xaruntan inay tahay xarun xaqiiqada ka turjumaysa. Waxaa ii caddaynaysaa qofkii ugu horreeyay ee soo istaagay ee halkan bilad ku guddoomo wuxuu ahaa Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis Africa waa weriye weyn runtii dalkan usoo shaqeeyey marxalado adag, ilaa haddana mataqaanaa naftiisa u biimeynaya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Waayahay, soo fadhiisana, waa mahadsan yahay. Soo fadhiisana sidoo kale wuxuu caan ku yahay waa Sharma Boy walaalkii, intaasuu ku qaatay caan. Markaan waxaa u yeerayaa xogayaha SJS inuu halkan uu soo istaagay si isna bilada xigta uu inoogu bixiyo. Waayahay, Cabdalla waa maqan yahay, abukaataha noo matali doona. Biladda markaan aan bixinaynana waa biladda warbaahinta ugu wanaagsan 2020 ee magaalada Muqdisho. Tolow ay noqon doontaa.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ugu yeeraynaa inaan guddoonsiino biladan Radio Mustaqbal. Inta ka joogta Radio Mustaqbal ha soo dhawaado.
Radio Mustaqbal waxaa ka socda Cabaas. Maamul Jawaahirina waxay bixin doontaa biladda guddoomiyihii ugu wanaagsanaa gobolka Banaadir. Caawa halkan iyadaa waxay ugu matashaa duqa Muqdisho, iyadaa wakiilka ah guddoomiyaha, iyadaa wakiilka ah ku-xigeenkii, intoo dhanba. Maamul, soo dhowow.
Waa ku faraxsanahay runtii barnaamijkan aadka u quruxda badan. Muqdisho Awood iyo wax badan aan arki jira, laakiin waxaad moodaa kani haddiiba Cabdicasiis Africa lagu bilaabo inuu cadaalad yahay. Marka aadaan ugu mahadcelinahay tiimka dhalinyarada ah. Waan ku faraxsanahay runtii. Waa bilicdii magaalada, waa quruxdii magaalada, waa horumarkii, waa guddoomiyihii aan isleeyahay degmooyinka ugu wanaagsanaa oo aniga ah guddoomiyahayga. Runtii waa soo dhawow.
Guddoomiye, soo dhawow. Laba kelmad oo mahadnaqa iyo hambalyaha iga dhuman weli ataa oga ma baqayside, bal waxuun dheh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Senatarada, xildhibaanad Caaisha Casho, maamadeyda Maama Jawaahir, martida faraha badan ee halkan joogto, xaruntan cusub madaxda uu ku yahay Baariyow iyo tiimkiisa, dhammaantiin salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii barnaamij cusub oo la daafuray iyo saad arkaysaan in layga wacay, aniga waxaan umaleynaya martisharafta inaan ku jiro oo qaybta hore la fadhiisiyey, laakiin abaalmarinaa la keenay. Waa mahadsan yihiin tiimkan. Runtii guddoomiyaal fara badan oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo iga mudana jiri karo, laakiin saaxiibadeyda ilay ku fiiriyeen, ishay ku fiiriyeen aan ku guddoomay, dhammaan guddoomiyaasha aan ku guddoomay. Waxaan rajaynayaa qof walba oo shaqeeyey in sidaan iyo si ka fiican loo abaalmarin doono. Waxayna nagu dhiirigelinaysaa in shaqadeeni hore aan usii wadno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanado qurux badan iyo maalmo qurux badan oo dambe inaan iska sii joogno. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, guddoomiye, hal iyo
Waa mahadsan tahay. Degmada degan baan sii laa kulle anigu oo waa degmadeydii Wardhiigley, laakiin warta nabadda, laakiin waa ka xumaa, ma garanay horta meeshay noqon doonto degmada Kaxda. Waa laga yaabaa inay ka qurux badan tahay, ka nadaafad badan tahay, ka dad badan tahay. Degmada Kaxdana unbaa kula jiraayo, kama fogiyo, boos baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye.
Waayahay, agaasimaha fanka iyo suugaanta ayaa guddoon soo sooma. Waayahay.
Fanka ugu sarreeyo barow.
Waa aqoonsateen baan filayaa ninkan waa Cabdifataax Yare oo aan 2019-kii ayuu fooda hore usoo galay inuu ku guuleysto fanaaniinta Muqdisho dhalinyarada sanadkan, laakiin baarka saruu ka qaaday. Run ahaantii waa fanaan dhalinyaraha generationka cusub hadda ninka ugu mudan ah ee Muqdisho joogo. Waan u hambalyeynaya Cabdifataax meeshaan inuu maanta hambalyo aan ku guddoonsiiyo, waana ku faraxsanahay. Cabdifataax, waxaan leeyahay kugu daynaa fanaaniinta dhalinyarada cusub ee Muqdisho. Doorka maanta aad ka cayaarayso fanka waan kaaga mahad celinayaa. Tiyaatarkana waan kugu casumi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yahay.
Waayahay Cabdifataax, maadaama aad ku guuleysatay fanaanka ugu fiicnaa Muqdisho 2020, bal codkaaga oo bilaa muusig oo qaleel ah dadka ha ku sacbiyaane dhag ku dheh.
Midunbaa qalbiga kama dhanaanino ku dhex baaxatee, kama maarmayo markii aan arkana midunbay goode.
Waayahay, anigana waxaan leeyahay yarey malguhaaya. Waaya, dadka ku caanbaxay arrimaha samafalka halkan waxaa la bixin doonaa samafalayaashii ugu wanaagsanaa sanadkan sii dhammaanaya ee maalmaha ka hadheen 2020. Ee xildhibaan, soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa Senator Ayuub iyo madaxda sharafta kala joogta, guddoomiyaha degmada iyo dhalinyarada quruxda badan leh, xafiiska madaxweynaha inta ka socota iyo maasha Allah dadkan dhalinyarada is abaabulada sameeyey ee cadaaladii u horreeyay. Ninkii aan cabsoonaynin markii hore haddii la siiyey, waxaan leenahay waxaad samaynaysaan waa cadaalad. Wayni garab taaganahay, wayni dhiirigelinaynaa, wayni la shaqaynaynaa, waynagu faraxsannahay. Laakiin waxay naga codsanaynaa xildhibaanada maarkooda iyo sanatarada aad siisaan, dhinaca dowladda, wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo bal waa inaad annagana mar nagu dartaan oo aad biladahaas naga qayb gelisaan. Aad waa wanaagsantihiin. Samafalayaasha ugu wanaagsan ee sanadka 2020-ka waxa weeyaan golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah.
Golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed wakiilkoodii halkaana soo istaagay si shahaadada ugu guuleeyo.
Meeqayni waxaa idinkugu mahadceliyay dhammaantiin, aada u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Dhaktar Faatima Ismaaciil Maxamed, ahna aas-aasaha guddoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed. Aada ugu faraxsannahay xalfadani qiimaha badan in nagula casuumo, nagula dhiirigeliyo, nagala dhigo samafalaha ugu wanaagsan, haddana ah gabdho. Markay gabdho yihiin aada dareemi kartaan, haddana bartay xirfadda caafimaadka, cilmiga ay barteenna aysan guriga la seexan, ay ka wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed.